الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay inoo joogtay Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu guursaday gabadhii Ruqaya ahayd, kadib markii uu furay wiilkii Cutba ibni Abilahab ahaa. Arrintaasna arrin ay ka tashadeen iyo cadaawadda nebiga qayb ka mida ay ahayd. Haddii gabadhii la aroosay oo la hagaajiyey kadib, waa hawshaas waa dhammaatay. Markaa kadib lam yaslam Cuthmaan ibnu Cafaan. Hadduu islaamay oo gabadhaa guursaday, xaaladdu nooca noqotay oo hawshaa uu hagaajiyey oo Ilahay isku dubariday, dadka ninkii ugu xumaa oo ugu cadaawad badnaa oo magaalada Maka darteedu uga cararay adeerkiisu ahaa. Nebiga ninkii dhamayna kee ahaa? Adeerkii Abalahab laftiisa. Waa kaa bani aadanka midba sibuu u samaysan yahay. Abalahab nebiga adeeradiis labaa ka islaamay, Xamza iyo Cabbaas, labadaasaa ka islaamay. Abalahab gaalnimo ku dhintay, wallahu lmustacaan. Ninkii la ohan jiray gacanta ku han jiray oo Abadaalib, isagana gaalnimo ku dhintay. Nebigu marka Ilaahay wuxuu ka codsaday Ilahay inuu dambigiisa dhaafo baa nebigu Ilahay ka codsaday subxaana wa tacaala, oo inuu u shafeeco. Oo Qur-aan baa marka kusoo degay oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta." Goorta naftu ka dhacaysana nebigu waa la fadhiyey. Qofka aad jeceshahay hidaayada iyo hanuunka adigu uma haysid, Ilaahay baa hanuuniyey qofkii uu la doono hanuun. Saas waaye. Marka xiriirka Ilaahay oo la hagaagsado baa lagu badbaadaa, laakiin qof kale in laysku hallayo bal qofkaasaan dhabarka saaraya, aakhire isagaa ii shafeecaya, aakhire isagaan la jooga, aakhire isaga badbaadinaya, warkaa waxba kama jira. Nebi Maxamed baa badbaadin lahaa Abadaalib haddii cidi wax badbaadinayso. Waa kaa Cuthmaan ibnu Cafaan lam yaslam, kama badbaadin, kama nabadgelin Cuthmaan ibnu Cafaan, calaa raqmi min saabiqi fadlihi, isagoo fadligiisu aad iyo aad u fara badnaa, iyo wa saabiqi macruufihi, isagoo macrifadiisa iyo wanaagiisa iyo bulshada heerkuu ka joogay ay aada u sarraysay, min adaa qowmihi xiina aslama, goortuu islaamay ummaddiisa dhibteedii kama badbaadin. Dhibtii waa lala soo doontay, waa kana ila nebigiiba waa la dhigaya. Faqad caza calaa camihi, waxa uu qasdiyey oo dhibay oo ugu dhib badnaa adeerkiis Alxakam baa la ohan jiray. Wuxuu maaragtay ku adkeeyey an yasba'a fata bani Cabdishamsi. Faqad caza, waxaa ku adkaaday, calaa camihi, adeerkiis oo Xakam la ohan jiray, an yasba'a, inuu bidcoobo oo diintii aabbayaalkii ka baxo, fatan bani Cabdishamsin can diini Qurayshin, wa kabura calayhi dalik. Diintu Quraysh haysaday inuu wiilkan reer Bani Cabdishamsiya uu ka baxo, ilaa nebiga iyo Cuthmaan ma kala fogeyn, ilaa adeerta saddexaad mise labaad bay isugu tagaan, saddexaad inay ahayd baan malaynayaa. Bani Cabdishams, Cabdimanaaf, Nawfal iyo Cabdishamsi iyo Haashim iyo Mudalib, afartaasuu dhalay. Afarta labana way israacday, labana way israacday, labana waxay isku raacday xumaanta iyo cadaawadda iyo dhibaatada. Waagi dambena Islaamku sidiibu u kala reebayoo labadii isku raacday wanaagga, xataa iyagoo gaala ah bay wanaagga isku raaceen. Oo nebiga calayhi slam Haashim baa nebigu ku abtirsanaa, soo maaha? Kii isagana la maaragta la dhinaca ahaa isaguna waa la jiri, saas oo kale. Marka Bani Cabdishamsigu waa qoladii kale wey, oo Cuthmaan qoladaas ka soo jeedaa kale wey. Dayib, halkaa markay joogtay, fatasadaa lahu huwa wa atbaacuhu acnafa tasadi wa aqsaahu. Adeerkii Xakam cadaawad iyo colaad dhammaystiran bay Cuthmaan ku kiciyeen. Hadduu nebigana la xidhiiday, isla markaana muxuu islaamka rumeeyey, nebiga rumeeyey, cadaawad bay qaadeen. Ila cadaawad kasta shaksi kugu aadan oo ku dhibo si gaara ku ataaga bay cadaawad waliba leedahay. Wa akhadahu, wuxuu qaaday, wa akhadahu washadda caleyh, wa akhadahu, wuu qabtay adeerkii Xakam ahaa Cuthmaan, gacantuu ku dhigay, wuu qabtay. Hadduu qabtay kadib, washadda calayhi alwithaaqa waqaal, waa xirxiray.
Xarig silsiladana wuu gashay, wuu ku adkeey, ku adkeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: awa tarqabu, ma waxaa ka baxaysaa, can millati aabaa'ika wa ajdaadika, awowayaalka iyo aabbayaalka diintay haysan jireen miyaa ka baxaysaayo diin cusub miyaa gelaysaa? Waa nooc iska qabaliya, casabiya, wax caynkaas oo jahli ah. Weli waa la yidhaahdaa hadalladaas. Wa tadkhulu, ma waxaa gelaysaa, fii diinin muxdathin, diin soo dariday oo muxdatha oo bidcaa miyaa gelaysaa? Wallaahi baan ku dhaartay, laa adacuka xataa tanbuda maa anta calayhi, ilaa aad ka baxday diintaas oo diintii aabbayaalkaa usoo noqotid xarigga kaa saari maayo. Xakam baa hadalkaa leh, Cuthmaan baa la leeyahay. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa adacu diinii abadan, diinta aan qaatay weligay ka tegi maayuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay. Walaa ufaariqu nabiyi mamtadad biya alxayaatu, inta xayaatadu iyo fiifta ugu jidhana Nebi Maxamed inaan ka tago oo meel kale aadana la igama yaabo. Odagii iyo Cuthmaan labadaa heer bay kala joogaan, soo maaha? Odagii marka muxuu yeelay? Famaa zaala camuhu alxakam yunakiru bihi. Odagii xakam ahaa xarigguu ku dhuujiyey Cuthmaan, waa sii dhibay, waa dhibay. Wamaa saala huwa yashtadu salaabatan fii diinihi, inuu diintiisa ku dhibaayo kama suulin odagi. Wa istimsaakan bihaa. Wamaa saala, Cuthmaan buu u noqonaya damiirkan, Cuthmaan kama suulin yashtadu inay adkaato salaabatan fii diini, diintiisa inuu ku dheganaado kama suulin isaguna, oo odaga uma jixin jixin. Iyo wa istimsaakan bicaqiidatihi, iyo caqiidadiisa inuu haysto, xataa ya'isa camuhu minhu wa adlaqa saraaxahu wa kafa canhu, ilaa odagii uu faraha kala baxay. Kanuu ka tegi maayo diinta uu qaataye, yuu ina ku dhimane, ina ka sii daayu yidhi odag. Odagii xakamaha Cuthmaan saas faraha ugala baxay goortuu ka quustay. Halkaa markay joogtay, lakina Qurayshan dallat tudmiru lahu alcadaawa. Quraysh oo dhan baa marka waxay u qaaday Cuthmaan ibnu Cafaan cadaawad tiro intay ka ahaayeen. Bulsho dhan oo cadow kuu ah kuma dhex noolaan ka dhig, ma ogtahay? Muxuu sameeyey marka? Waxay kaloo ugu dareen wa tulxaqu bihi aladaa, wixii dhibaato ah oo dhan bay isugu dareen, waa dhibeen bulshadii. Xataa xamalatu cala alfiraari bidiini, ilaa uu fikaday oo uu diintiisi la cararay oo xaaskiisii kaxaystay oo bilaadu Xabash aaday. Wa mufaaraqata nabiyi calayhi isalaatu wasalaam, nabigiisiina uu faaruqay oo ka tegey. Waa dhib nebigaa meeshuu joogay inaad ka tagtid oo meel kale aadid, dhibaatay ku tahay qofka. Fa kaana wuxuu ahaaday Cuthmaan ibnu Cafaan awala almuslimiina hijratan ila alxabashati huwa wa zawjuhu wa Ruqaya ridwaan ullaahi calayhima. Qofkii ugu horreeyey oo hijrooda Cuthmaan ibnu Cafaan buu ahaa oo diintiisa iyo la carara. Walamaa asifa raxiiluhumaa, walamaa asifa raxiiluhumaa, markii ay soo gashay ama la gaaray inuu guuro oo fikado tago, markii la soo gaaray, walamaa Asafa raxiiluhumaa wadacahuma arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wahuwa yaquulu. Markay tegaayeen magaalada, marka ka baxsanaayeen oo bilaadda Xabash aadaayeen, dabcan qarsoodi iyo sukuurad baa jira, soo maaha? Nebigaa marka la dardaarmay wiilku sodoga u ahaa oo Cuthmaan ahaa iyo gabadhiisi Ruqaya. Nebiga dardaarankiisa waa kana. Saxiba waxaa saaxiibay markaa, yani saxiiballaahu, nebiga dardaarankiisa weeye kelmaddan: Ilaahay hala saaxiibo Cuthmaan iyo wa zawjuhu Ruqaya. Saxiib Allaahu Cuthmaan wa zawjahu Ruqaya, kelmaddaasa nebigu yiri alayh isalaatu wasalam, Ilaahay hala saaxiibo Cuthmaan iyo sawjadiisa Ruqayo. Xaggee ka tegayaan? Maka. Xaggee aadayeen? Bilaadulxabash, Afrikay aadayeen, Africa, Asiana waa ka tegayeen. Maxaa ka xiga? Bad baa ka xigta. Maxay raacayaan? Doon iyo sidcaal iyo dhibaato iyo waa kaa bad la fuula. Waa safarka ugu dhibta badan safarada adduunka, soo ma aragtid? Marka nebiguna saas uu saagootiyey. Marka ina Cuthmaan la awalu man haajara biahlihi bacda nabiyillaahi Luud. Weedhaa marka qoro taariikhiga ah, nin intuu ka tago meeshuu deganaa oo sharafta ku lahaa iyo qoonkii loo soo diray, xaaskiisa la taga oo la carara oo la baxsada oo meel kale aada, Nebiyullaahi Luud baa taariikhda ku jiray. Ninka labaad oo xaaskiisii la fikaday oo diintiisi la cararayna Cuthmaan ibnu Cafaan buu noqon. Waa laba taariikhood oo iskeenaya, ma ogta? Nebiyullaahi Luud xaaskiisi waa tuu la cararay, Qur-aan kariimkana wayada ku taal. Cuthmaan ibnu Cafaanna xaaskiisi waa kan la cararay isagu. Labada taariikhood baa isku qormeeyo wey.
Lam yudil Cuthmaan iyo wa sawjuhu, ma dheeraan Cuthmaan iyo sawjadiisu almuktha fi lxabasha. Haddii bilaadu Xabash la tegey, waa joogi kari waaye, waa ku adkaatay inay joogaan meesha. Kamaa facala kayruhumaa min almuhaajiriina, muhaajiriintii kaleeto waa iska degeen, dalkii bay la qabsadeen. Muxuu ahaytoy Jacfar ibnu Abi Daalib oo kaleeto, ayaantii mu'tamarka la qabanayey, shirka la qabanayey, oo nimankii Qureyshiya dadka muhaajiriinta ay cid ka soo daba direen oo yidhaahdeen hanaloo soo hesho, oo hadiyadda ay soo qaadeen, oo muxuu ahaytay Najaashi hadiyadda la siiyey, oo wasiiradii hadiyadda loo qaybiyey, oo qaabka hayadahu u dhaqmaan, ma og tahay? Wasiirka baa la hadiyad siinaya, kanaa la laaluushaya, kanaa la kala diraya, waa la kala qaybinaya. Ayaantaas saxaabada way joogeen. Waatuu marka suuratu Maryam aqriya, waataynu soo marray Jacfar ibn Abi Daalib taariikhdiisii. Marka Cuthmaan waxaa ma sugini, waa soo noqday isla markiiba isagoo gabadhii. Faqad ishtadda bihi, waxaa ku daraatay isaga iyo waruqaya wa biruqaya ashawqu ilaa rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh walxaniini ilaa Maka. Makay u hiloobeen. Marka janka waxaa la yidhahdaa ku dhacay, oo muxuu yahay janku? Makadoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii iyo ummaddoodii iyo meeshay ku dhasheen iyo qofku meeshuu uu ku riyoodaa, ma ogtahay? Xataa xanuunkaas dadku waa ku dhacaayo, qofkii ilaa meeshii la geeyo, meeshii uu ku dhasho janku ugu dhacay ilaa la geeyo ma doorsado, oo dhakhtarada dad khaasa yaqaan arrintaas saas oo kale. Facaadaa Cuthmaan iyo gabadhiisa waa soo noqdeen ilayha, Makay u soo noqdeen. Walabisaa, way nagaadeen fiihaa Maka ilaa an adina allahu linabiyihi waalmu'miniina bilhijra ila almadiina, faindalaqaa maca almuhaajiriina. Madiinay Makay u soo noqdeen. Markaa kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta waa tii loo ogolaaday inay Madiina u haajiraan. Hijradaasu misna ka qayb galay. Tii horena waatuu bilaada Xabash tagay oo ka soo noqday. Markaasuu saaxibu hijratayn waataynu soo maray, laba hijro ayuu soo maray wey. Shahida, wuxuu ka qayb galay Cuthmaan ibnu Cafaan maca rasuuli salawaatu ullahi wasalam mashaahidahu kullaha waxadarahu macahu ghazawaatihi jamiican. Intii jihaad oo nebigu galay waa kala qayb galay, marka laga reebo walam yuxram min qaswatin kayra qaswati Beder. Qaswadii Beder kama qayb gelin iyada, oo cilladdu maxay ahayd? Waa tana, gabadha ayaa xanuunsanaysay, gabadhii buu ku haray. Nebigu hadduu Beder ka soo noqdayna, gabadha aaskeedii waatuu dhacay goorta nebigu Beder ka soo noqday salawatullahi wasalaamu calayh. Faqad shuqila canhaa, waxaa lagu mashquuliyey bitamriidi sawjatihi, gabadha in uu muxuu ahayta xanuunkeeda uu la joogo, Ruqaya ridwaanullaahi calayha. Gabadha waxba uma dhalin, ma ogta waaye. Waxaa marka laga mashquuliyey, wallahu lmustacaan. Arrintaas marka waa taaso mashquulkaasa Beder inuu ka qayb galo arrintaasaa ku dhacday wey. Walama caada rasuulu kariim sal, nabigu markuu ka soo noqday min Beder, wajada, wuxuu helay Ruqayatan qad laxiqat bijawaari rabbiha faxasina calayha ashad alxusni. Gabadhiyo mayda baa nebigu Beder ka soo noqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wawaasaa Cuthmaan ibnu Cafaan calaa musa. Halkaa waxaa arkaysaa xaaskaaga marka xaaladoodu xun tahay oo xaalku adag yahay oo qorshuu adag yahay, in layska safro oo layska danaysto, meelo kale la aado. La ninkii nebiga u yimi calayhi isalaatu wasalaam uu yihi: "Nebi Ilaahayow, aabbaha iyo hooyada iyo waayeela guriga ii yaale, jihaadka ma raaca?" "Iyaga ku jihaad," buu yidhi. "Fa fiihimaa fajaahid," iyaga ku jihaad. Jihaad kaloo aadaysaa muxuu yihi? Iyagii baaba jihaadkii ugu xumaa baaba ku dhex jidhaay. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam marka Cuthmaan ibnu Cafaan waa kan u tacsiyeynaayo, yuu uga tacsiyeynaya? Gabadhiisii lafteeda buu uga tacsiyeynaya. Nabigu rasuulku markuu soo noqday, wajada wuxuu le Ruqyatan waqad laxiqad, iyadoo haleesha bijiwaari rabbiha, faxasana calayha ashad alxusn. Nabiga aad buu uga tiiraanyoon, ilaa ilmahaagiyo mayda waa ka tiiraanyoonaysaa wey. Wawaasa, nebigu wuxuu u dardaarmay Cuthmaan ibnu Cafaan calaa musaabihi, waxyaala yani dhibaatada ku dhacday iyo geerida, bihaa akrama almuwaasaati, muwaasaat kan ugu wanaagsan, bimacnaa yani waxaa la tacsiyeyn, tacsidii wey tan ugu wanaagsan. Facaddahu min ahli Beder, nebigu wuxuu ku daray ahlu Beder, ahlu Bederkii soo jihaaday oo gaalada soo jebiyey, laakiin isagu uusan raacin buu xagga saamiga, saami qaybsiga qaniimada waa kala qayb gala. Ilaa nebiga calay wuxuu sababtaan u baaqday, nebigaana maaragtay way isla ogaayeen. Marka wuu ka qayb galay dadkii, marka niyada uu kala jirayoo ajarkii ay heleen reer Beder mid lamidu isaguna helay, ilaa cudurdaar sharcigu lahaay. Wa ashama lahu, nebigu waa saami siiyey fii qaniimatiha, qaniimadii. Wasawajahu, isla markii nebigu wuxuu guuriyey ibnat min ibnatihi, gabadhiisii athaaniyati labaad oo Umu Kalsuum la odhan jiray. Fadacaahu naasu, dadkii waxay ugu yeereen Dunuureyn, Danuureyn.
Laba nuur, laba sharafood, laba gobonimo kii uu saaxiibka ahaa wey Danuureyn. Gabadhan marka Umu Kalsuum ee hadda la siiyey, xasuusnow, xilligii la furay waa xilligii islaamku bilowga ahaa oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu islaamayey oo bilowga ahayd, soo maaha? 13 sano oo nebigu uma ka joogay gabadhaas garoob bay ahayd, soo ma jeedin? Maantana maxaa lagu jiraa? Qaswadii Beder waa sanadkii labaad, waa 14 sano taqriiban. Intaa gaboor garoob bay ahayd gabadha gurigeed u joogtay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wataa nasiibkeeday sugaysay, nasiibkeedana yuu noqday Cuthmaan ibnu Cafaan. Wataa marka gabadha marka gurigaaga ha kuu joogto ama guri kale oo sharaf leh ha kuu joogto. Innaga marka inta walaf iyo belo lagu faraa wax la joogi kari maayo, waa cararaya, waa tahriibaya, waa kuwa waxaynu haynaa toddoba sideed kuwa dhalay oo tahriibay, carruurtana meesha tuunsan tahay. Ayu caqli haada? Waa nooc hinaas ahoo baaba ahoo talaxumo ahoo burbur oo baaba ah dulinimo ah. Maxaa yeele xataa lacag haddaa heshid maxay tahay? Maxaa kuu kordhay? Waxba weeye. Wa kaana sawaajuhu haani, guurkiisa labaad wuxuu ahaa min ibnati rasuuli, nabiga gabadhiisa uu guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ahaa manqabatun lahum lam yadfir bihaa sawjin siwaahu. Nin bani aadanka ka mida oo nebi laba gabdhood isaga dambeeyeen oo uu ka guursaday taariikhda kuma jiro bilkuliyanba. Marka manqabo iyo ammaan bay u noqotay. Dalika waxayna ku tahay ana taariikha nubuwaati, nebiyada Ilaahay taariikhda laga qoray, lam yacrif axadan ashara ilaa nebiyin maratayni siwa Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaa. Nin la xidhiiday nebi laba gabdhood laba jeer la xidhiiday, gabadhiisii uu guursaday ka dhimatay, gabadhii labaadna la siiyey, waa kow Cuthmaan ibnu Cafaan wey. Taariikhda hore iyo taariikhda dambe inta bani aadamku jiray waa keligiis. Marka waa manqabo iyo ammaan uu leeyahay wey. Walaqad kaana wuxuu ahaaday islaamu Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu min acdami nicami, rumayntii nebiga uu rumeeyey Cuthmaan ibni Cafaan nicmotii ugu weynayd, allatii ancama allahu biha cala almuslimiina, muslimiinta oo dhan bay guul iyo khayr iyo sharaf u ahayd wey. Wa ajzala alkhayri aladii amada bihi lislaama, islaamka ayuu wuxuu ahaa shaksigaanu yacni buur weyn oo islaamka kusoo biidhay buu ahaa, aada u qiimo badan. Famaa masa, waatana macnaheedii, ma taaban almuslimiina muslimiinta durun, muslimiinta dhibi ma taaban, ilaa kaana Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu awala man waasaahum fiihi, muslimiinta dhibtii soo gaadha ninka xalliya ayuu ahaa. Nebi Maxamed waxaas taariikhdaas iman doonta xilli uu keligii xalliyey iyo maaragtay ama inta ugu weyn. Walaa nazala bilislaami, muslimiinta kuma dhici jirin khadbun, khadbun yani waa shay dhib ku ah oo khadbi waxaa la yidhahdaa musiibo, muslimiinta kuma dhacdo, ilaa kaana ibnu Cafaan daliicata kaashifiihi, dhibaatadaa ninka xalliya ayuu lambarkow ka ahaa muslimiinta. Marka nin wax ugu yaal oo qiimo badan ayuu ahaa. Khilaafada islaamkuna yani dhowr iyo toban sano waa kii haye wey, 12 sano iyo taqriiban dheeraad, 13 sano miyaa taariikhdu qodhaa saa inay ahayd baan malaynayo. Fa jeyshu Ruum, ciidankii Ruum, kaiiru lcadadi. Ayib, min dalika ana rasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, arrintaa waxay ku dhacday rasuulku lamaa casama, markuu uu qastiyey oo maaragta uu go'aansaday calaa qaswati Tabuuka, Tabuuka meesha la yidhaahdo oo bilaadu Shaam ka mid ah, markuu nebigu uu damcay inuu ku jihaado halkaa tago, kaanat xaajatu ila almaal, waxay ahayd baahida uu qabo maalka waxay ahayd laa taqilu can xaajati ila rijaal, rag inay heshid way baahida koowaad markaa dagaal aadaysa, soo ma aha? Baahida uu maal loo qabo baa ka badnayd, baahida maalka ayaa intaa isaga dabooli doona, waatan soo socota wey. Fa jeyshu Ruum, jeyshka Ruum oo la aadayo, kaiiru lcadadi, cadadkiisu wuu badnaa, waafiru lcudadi, cudadkiisa cadadkiisa iyo cudadiisuba way badnayd. Wa huwa yuqaatilu calaa ardihi, dhulkiisiibuna ku dagaalamayayo, waa lagu soo duulay. Ama almuslimuuna fa kaanat rixlatuhum waxay ahayd dawiila, muslimiintuna Madiinay ka tegayaan oo Tabuukay tegayeen, Shaam maaragtay bilaadu Shaama. Marka oo bilaadu Shaam nimanka loo tegaya gurigoodii bay ku dagaalamayaan. Ninku hadduu gurigiisa ku dagaalamayana lagama rayo cala alaqal. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waatii weedhii ahayd bisad gurigeeda ku jidha nimankii maaragtay muxuu ahaa, waynoo iman doontaa taariikhdeeda. Marka ninku hadduu gurigiisa joogo lagama rayo, wax hadda socdaana waxaa wey saa wey. Ninku gurigiisa hadduu rayo uu joogo, ninkii ka raya waa doqonnimo ninkan lagu soo duulay ku jidha wey, saas wey.
God kasta iyo guri walba iyo goob walba iyo kulli waa yaqaaniin, dhabo walba iyo meel walba, soo maaha? See looga rayaa marka? Saas waay. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam marka wuxuu baahday ciidan, wuxuu baahday cudda. Cuddadii waa kan Cuthmaan ibnu Cafaan baa daboolay. Ilaahay nabigu tijaaradiisa u barakeeyena wuu ahaa. Tijaaraduna hadday barkaysnayn, cimrigaadiioo dhammaaday iyo adoo faqriga is arkaysaa marka dambe wey. Ama almuslimuuna fa kaanat raaxilatuhum, rixladooda waxay ahayd dawiila mid dheer, wa ma'uunatuhum, mu'unadooda iyo kharashkooduna qaliila wuu yaraa, wa rawaaxiluhum, daabadahooduna aqal way iyaguna way yaraayeen daabadahooda iyo gaadiidkooda. Meesha la aadayana boqolaal iyo kumanaan kilomitr bay jidhaa wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yucaanuuna min jadbin, muslimiintu maalintaa waxay ku jireen abaar, xilli abaara, ilaa abaareedkuna wuxuu ka dhibanan yahay xilliga barwaaqada ah. Qalamaa usiibat jasiirat alcarabi bimilihi, abaartii ugu xumayd jasiirat carab soo madha ayaa muslimiinta haysay markaa wey. Waa kaa fadura alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nebigu marka waxaa loo baahigeliyey oo u baahday ilaa raddi nafarin kabiirin minhum can iljihaadi. Hadba koox baa u timaada nebiga oo waxa rasuulka ilaahayow gaadiid aan fullaho jihaadka u fuullaan rabnaa. Markaasa nebigu yidhahda salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ma hayo anigu gaadiid idin ma hayo. Markaasay waa noqdaan, wa acyunuhum tafiidu min addamci, iyagoo indhaha ilmadu shabax leedahay bay ka noqdaan meesha oo horta waxba la waayo. Dayib, halkaa markay joogtay, fadura rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa raddi nafarin kabiirin minhum ila aljihaadi wa xirmaanihim min alistishaadi, iyo inay ka qayb galaan dahaa jihaadka waa la waayey, liannahu laa yamlikuuna raaxilatan ila gaadiid ma haystaan, waa inay iska noqdaan weeye. Fatawalluu waacyunuhum tafiidu min addamci, way noqdeen iyagoo indhuhu ilmadu shumayso. Cinda dalika, halkaa markay taladu joogtay, sacida rasuulu calayhi isalaatu wasalaam. Waa inaad baleen leedahay, moogta baleen baleentu waa inaad leedahay. Nebigu waa istaagay almimbara, mimbarkuu fuulay. Marka halkaa mimbarkaa weeye. Waxamid allaha tacaala, ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahlahu, ilaahay ammaanta uu mudan yahay buu ilaahay ammaanay. Khudbaduna saasay sharaf ku leedahay. Goortii maaragtay aada khudbaynaysid oo dad muslimiina la hadlaysid, kelmaad ilaahay ammaantiisa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih, waa inaad saa tiraahdaa. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billah. Kelmaad ammaana oo wanaagsan waa inaad ku dhawaaqda. Kelmaadkaasa nebigu yidhi. Dayib, markaa kadib uma dafiqa, nebigu wuxuu bilaabay goortuu ammaanta ilaahay soo dhameeyey, yaxudu lmuslimiina cala albadli wayumaniihim bicadiimi alajri. Hantida bixiyuu yidhi, bulshada baa hantida gacanta ku haysa, ma ujeedaa? Marka ha la bixiyo ayuu yidhi, hantida ha la bixiyo, aynu ku dagaalgallo, Tabuuka la aadaya, lama qarin, gaadiid baan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, saad baa ciidanku u baahan yahay, dadka muslimiinta ahee bixiya. Intaa nebigu hadduu yidhi kow, fawaqafa, waa kan waxaa istaagay Cuthmaan ibnu Cafaan, wa qaala wuxuu yidhi: calaya miyatu baciirin biaxlaasiha wa aqtaabiha yaa rasuula allaahi, waxaan bixinayaa 100 rati biaqtaabihaa, biaxlaasihaa wa aqtaabihaa. Axlaas iyo aqtaab waxaa la kala yidhaahdaa kooraha sare iyo heeryada hoose. Heeryadoodiina waa qabaan, koorahoodiina waa qabaan. Kooraha awrta koore lama yidhaahdo, kooraha waxaa la yidhaahdaa waa fardaha, soo ma aha? Dameerahana waxaa la yidhaahdaa kalo, awrtana waxaa la yidhaahdaa muxuu ahay kan la saara awrtana maxaa la yidhaahdaa? Kabaallo. Waka kabaallo iyo koore iyo kalo. Af Soomaaligu waa luqo ballaaran, ninkii yaqaan, ninkii faqri ka qabaa isagaa is og isagu, laakiin waa luqo gob ah weeye, saas wey. Haddeerna xoogaa Ingiriis intaan baranay waxaan leenahay garbaha intaan saa u nuuxino, goortu afar xabo Ingiriis soo barto buu isu kaayo qalloocinaya. Af Soomaaliga haddii lagula hadloo kala duwana garan maayo, ma ujeeda? Marka Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: 100 rati baan qabaa oo koorahoodii iyo kabaalaroodii iyo wixii saaran yihiin iyo heeryadoodii iyo kebadoodii iyo abjadkoodii iyo waxoodii oo dhan. Haye, fanasala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cala mimbari daraja. Mimbarka nebiga wuxuu ahaa saddex darajo, saddex darajo u ahaa, soo ma aha? Nebigu waa soo degay salawaatu cala mimbari daraja, mimbarkii buu ka soo degay hoos ayuu muxuu ahay toy. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maa sha Allah, baaraka allahu fiikum. Hadduu soo degay nebigu, kayra annahu waqafa yaxudu nnaasa cala albadali min jadiidin, mar labaad buu dadkii la hadlay, mar labaad buu la hadlay. Fanahada Cuthmaan ibnu Cafaan haaniyatan waqaal, Cuthmaan ibnu Cafaan mar labaadkii darajadii hoose goortii jaranjaradii labaad nebigu yimi oo uu hadlay, mar labaad baa Cuthmaan ibnu Cafaanna way istaagay oo wuxuu yidhi: calaya mi'atu baciirin ukhraa biaxlaasiha wa aqtaabiha yaa rasuula Allah, 100 rati oo heeryadoodii iyo kabaaladoodii iyo alaabtoodii u dhantahayna 100 kale iigu dar 100kii hore. Fatahallala wajhu rasuuli, nebiga wejigiisu wuu qurxay. Farxad qofku markuu furxo, farxadda wejiga sooma qurxiso, suruuran. Wanazala cala almimbari daraja, mimbarkiiba wuxuu usoo degay kii u hooseeyey baa nebigu usoo degay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma kadib maa labisa, dadkii kale oo dhan waa aamusan yihiin, ilaa yaa la tartamaya nin 100 oo ninka maaragtay haddaan meel hoose la imano, haddii innaga la yidhahdo 3000 dadku waa aamusaya, 50 goorta la yidhahdona cayn ba gacanta taagaysa, soo maaha? Marka Cuthmaan ibn Cafaan baa lala tartami waay, waa laga aamusay. Marka nebigu hadduu farxay kadib oo soo degay, uma maa labisa, ma negaan, an waqafa, haddana way istaagay. Wa jacala, wuxuu yeelay, yaxudu nnaasa, inuu dadka ku booriyo, cala albadli karatan ukhraa, mar kale ayuu yidhi: bixiya sadaqada, bixiya oo laxantida bixiya oo jihaadka diintaada ku bixi oo maalkaaga ku bixi, saasuu ku booriyey. Fanahadda Cuthmaan ibnu Cafaan haalisatan waqaal, mar saddexaad buu istaagay Cuthmaan ibnu Cafaan, mar haddana wuxuu yidhi: calaya mi'ata baciirin ukhraa biaxlaasiha wa aqtaabiha yaa rasuula Allah, 100 kale iigu dar saddexdii hore, labadii hore, 300aad weeye, soo maaha? Cinda dalika, halkaa markay joogtay, akhada rasuulu calayhi salaatu wasalaam yushiiru biyadihi alkariima ridan camaa sanaca Cuthmaan ibnu Cafaan wayaquul. Markaa kadib Cuthmaan ibnu Cafaan buu nebigu gacanta saa ugu ishaaray, saasuu gacanta ugu ishaaray oo wuxuu yidhi: maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm, maantay kadib wixii uu sameeyo oo dembiya oo ka dhaca wax dhibaata u geysan maayeen Cuthmaan ibnu Cafaan. Waaya, maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm, mar labaad buu ku celiyey. Uma intaa kadib ina rasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu maa kaada yanzilu calaa mimbarihi, nebigu mimbarkiisii kama soo degin, xataa indalaqa Cuthmaan ibnu Cafaan ilaa beytihi. Ilaa 300 oo rati oo maarata dhammaystiran buu sheegay, soo maaha? Hadduu tegay Cuthmaan, ma awrtii keliyuu ku joogay? Maya, lacagtii ugu badnayd oo taariikhda la arkana waa kan keenaya, waa kana. Wabacaa ilayhi, wuxuu soo saaray maca nuuqi awrtii 1000 dinaarin dahaban, 1000 diinaar oo dahaba, waa malaayiin iyo malaayiin dollaaraad hadda bay u dhigantaa 1000 diinaar oo dahaba, ma ujeedaa? Ayuu misna awrtii ku soo daray 300 oo rati oo heeriyeysan oo dhammaystiran iyo 1000 diinaar oo dahaba. Ummaddii oo dhan isagaa maalgeliyey. Halkaa markay joogtay, falamaa subat danaaniiru, danaaniirtii markii lagu shubay fii xijri rasuuli calayhi salaatu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, nebiga dhabtiisa saa loogu shubay. Nebigu wuu fadhiyaa, ma og tahay? Inta lagu soo qaaday kiisaska iyo meesha ay ku jiro baa nebiga dhabtiisa saa loogu shubay danaaniirtii. Wa azka tasliihaa, jacala nabigu wuxuu yeelay yuqallibuhaa, inuu gedgediyo, biyadayhi, labadiis gacmood, daahiratayni, dahran libadnin wa badnan lidahrin. Dinaarku sida shilin Soomaaliga nebi u samaysan yahay, ma ogtahay? Dhagax dhagax ahaa, saasaa nebigu u rogaa oo misna saa u rogaa, dhabarka u rogaa, caloosha u rogaa, saasaa nebigu farxad daraaddeed wey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa huwa yaquulu, nebigu markaa wuxuu leeyahay: qafara allaahu laka yaa Cuthmaan, Cuthmaanow Allah kuu dhaafo, maa asrarta wamaa aclanta wamaa kaana minka wamaa huwa kaa'inu. Waa duca yaab leh, ma ujeedaa? Muxuu ugu duceeyey? Ilaahay kuu dhaafo waxaa siraysatay iyo waxaa muujisatay iyo wixii kaa ahaaday iyo wixii ahaan doona, Ilahay kuu dhaafo subxaanahu jala jalaaluh, ilaa an taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaame intay ka qumayso ducadaas Cuthmaan ibnu Cafaan. Ma ujeedaa? Imtixaanka qofka bani aadamka ah waa u joogaa, khayrka iyo ducaduna meel bay u taal. Cuthmaan ibnu Cafaan taariikhda dambaan ku ogaan doonaaye, guriga gudihiisa bacda alcasr baa lagu dilay. Muddo dheer, muddada waa qoran tahay intay noqotaba, baa guriga gudihiisa lagu go'doomiyey oo lagu haraadiyey oo cunadii laga jaray oo biyihii laga jaray oo baadkii laga jaray oo halkaa lagu baktiyey. Dadka saa u galeeya yaa weeye? Waa khawaarij bay ahaayeen dadka saa u gelaaya, ma ujeedaa? Hal qofa oo saxaabiya kuma jirin dadka go'doomiyey oo markii dambeetana dhuunta ugu shubay bacdalcasar kitaabkii qur-aanka ahaa oo uu qoray dhabtiisa oo la markaasaa kitaabkii saa u dhacay oo dhinac dhinac u dhaco, halkaa ku dhacay goorta la dilay oo la gabawaray, ma ujeedaa? Hal nina Oo nin saxaabi dhalay baa ku jiray, isagana goortii lala hadlay oo digdigada ku dhacay oo ka cararay, ka dhex bax. Ma ujeedaa? Marka fitanta iyo masaa'ibkana waa taas, waa gaarkeeda. Khayrka oo nebigu u bishaariyo uu qaatayna waa gaarkiisa isaguna. Wakaa marka masaa'ibkuna qofka bani aadamka waa la deris oo waa ku wareegayaan. Ilaahu naga badbaadi weeye. Marka macnaheedu ducadaa un baa kuu taal. Wa sala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.